Khaasatan Ra-iisul Wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u hiili. Wax u diidaya dekadahaas inuu inta yimaado isticmaalo? Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeysay ama warar aad u xiiso badan oo aan rabno inaan kusoo qaadanno. Haddaba videogan waxaan rabaa inaanu kaga hadalno oo aynu soo qaadanno xiritaankii Suldaan Holey. Suldaan Holey muddo lasoo dhaafayba howlo badan iyo dhibaato badan ayuu waday oo shacabka Soomaaliyeed uu ku kala dilayo, oo wax badan oo qaabdarrahayd ama in uu dadkii qabiilo u kala kaxeeyo oo uu dadkii ay isku nacaan meeshii. Waynu ogeyn oo wuxuu aaday ilaa iyo Hargeysa ayuu aaday, ilaa iyo Boorame ayuu aaday. Socdaalkiisii wuxuu kalifay in arday xitaa magaalada Boorame jaamacad ka baranaysay dhibaato loogu geysto. Hooley wax uu soo socdaba Daahir Calasow oo xitaa ay saaxiibo ahaayeen oo barnaamijkan Irir Samaale ay ku wada jireen, xitaa waa isku dhaceen oo waa isku hor yimaadeen. Sababtuna Hooley xadkii ayuu ka baxay, markaas kontaroolkii ayaa ka dhumay, wuxuu noqday markaas waraabo xarga goostay oo aan la qaban karin. Hooley waxa uu socdaba habeen hore, habeen saddexaadkii ayaa video laga soo duubay. Videoga marka waxa uu marka la hadlayaa Hooley oo uu fariin usoo diray waa beeshii Dhulbahante, oo uu fariin cad usoo diray. Markaas Hooley beeshii Dhulbahante waxa uu ku leeyahay: "Dhulbahantow, waan idin jecelnahay haddii aanu Irir Samaale nahay," ayuu leeyahay. Ee waxa aad ku tashataan, Dhulbahantow, gebi ahaantiinba Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo guura oo Kismaayo aada. Hooleygu marmar buu sawir noqdaaba, waaba sawir caadiya. Beeshii Dhulbahante kulligood ha soo guuraan ayuu dhahay oo Kismaayo ha aadaan, Jubbaland ha degaan. Meel uu tuulo markaa magaceeda sheegay, halkaas ayaa degaysaan, halkaas ayaa marka wax walba laydinku qaban doonaa, bad iyo xeebna aad ka helaysaan. Xeebku dusha, xeebku dishay. Hooley wixii uu hadalkii soo wadaba horta beeshii Dhulbahante cabaar buu la hadlay. Horta videoga isla fiirina hal mar.
Uga heebeysanayana male. Cid walbana haadow waxaad haddaad duusho dhulbaa kule, cid walba way fahmi doontaa halkaa u socdo 2024. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, far Dhulbaante oo ku taala Kooyaame iyo Raaskambooni u dhexaysa ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, nimayow, halkaasaa deked idinkugu dhow, kaabayaasha dhaqaalaha idinkugu dhow, halkaa dega ee gurya ka dhista waxaad awoodaan. Annaguna waxaan awood idinku siinaynaa inaa halkaas aad maamulka Jubbaland aad uga mid noqotaan. Gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, ittaqulaa, Ilaahay u noqda. Walaalaha Dhulbahante ee runtii kacsan ee garaadkoodii uu dagaalka geliyey, gala dagaalka. Sida aad ku socotaan iyo dagaal wax laga keenayo faa'iida male. Runtiina waxa weeye dhibkiina waad qarsanaysaa, laakiin dhib badana idin soo gaaray oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo barakac leh.
Hooley Hadalkaas Hooley marka iyo beesha Dhulbahante oo muddadii hadda lasoo dhaafayba iyo intii uu dagaalkii Gooja Cadde socday kula dagaalamayay Irir Samaale ahaan, iyo isagoo markaa beeshii Isaaq ee reer Somaliland isxigsiiyey oo dhahay kuwan ayaan walaalanahay. Marka xaqiiqda la fiiriyana dee kulley Isaaq ee Dhulbahante cid kaloo kale dhex geli karta ma jiraan oo ayagaaba isdhalay oo wada dhashay. Hooley laakiinse xumaan iyo nacayb uu waday ayay taasi ahayd oo uu campaign uu waday. Wuxuu soo socda marka Hooley habeenkii xalay ahaa, habeen hore, videogaas hadda aanu soo daawanay, ayaa waxa uu galay afaarihii badda oo aynu ogeyn sida shacabkii Soomaaliyeed u kacsan yihiin, dowladda laftigeedu ay uga soo horjeedo dhibkaa soo gaaray ummaddii Soomaaliyeed. Arrintii buu galay Hooley. Waxa Muuse Biixi in uu heshiis Etoobiya la galo raalli baan ka ahay oo waan ku raacsanahay. Intaas markuu dhahay loogama dambayn. Marka Mahad Salaad oo cabsi cabsi ah, Mahad Kaahe ah ka dhacday meeshii, waa imaaday ninkii, waa la jeebiyey, waa la xirtay habeenkii xalay ahaa. Isagoo xariga ayaa marka dadka ugu dambeysay. Hooley xarigaas ayuu ku jiraa oo waa uu xirnaa sidii habeenkii xalay loo xiray taas ayana ugu dambeysay. Kolley wixii update ka soo baxana waa arki doonaa. Marka Mahad Salaad oo ah nin Soomaaliyeed ahna hadda ninka isagu markaas NISA xukuma oo qarankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo waddankii Soomaaliyeedna axadi ugu dhaartay in uu waddankan ilaaliyo, hawsha Hooley waa ka weyn tahay. Hooley waa miskiin meelaha ka qarqaraabta oo in uu markaa Harti iyo Isaaq isku diro keliya ayay hawshiisu ahayd. Tan uu marka Muuse Biixi dhahaya waan ku taageersanahay in badda uu ka gado Etoobiya, iimaan darra u geysay iyo inuu Muuse Biixi intuu Hargeysa mar kale ku laabto uu lacag ka helo. Taasi dhib ma lahan iimaan darrada.
Dad badan bay wadaa oo u baahan in la xiro oo la qabto ama la toogtaba. Hooley waa laga wen yahay. Marka Mahad Salaadow, Hooley waxaa ka weyn. Bal ninkan horta ila fiiri.
Khaasatan ra-iisul wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u heeli. Wax u diidaya dekadahaas inuu inta yimaado isticmaalo? Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo akishaa oo Abi Axmedna in la maago. Hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis, ninka la yidhaha Abaagada Qaliir wuxuu noo matalaa si toos ah. Waa nin dira, waa nin madaxweyne dira, waa nin akishaa. Oromadu jifo ka mida dirka, madaxweyne dirka weeye. Waxaa la diiday degmada Laascaanood inaan maamulno, annagana in webiyadayada iyo badahayaga iyo dekadahayaga lagu raaxaysto Kiyaas iyo been.
Mahad Salaadow, ninkaas hadda aad maqlaysid, maadaama oo adigu hay-adda NISA madaxeedii aad tahay, Soomaaliyana aad axdi ugu dhaaratay qarannimadeeda iyo dhulkeedaba iyo shacabkeedaba inaad ilaalisid, Hooley waa tuug yaryariisoo tuug saqajaana ayuu ahaa. Ninka waddanka gatay ama ku soo hogaamiyey Oromo waa ninkaas sheeganayay inuu yahay Dir oo suldaanka Dir ayaan ahay dhahay, oo dhahay: "Abiy Axmedow, dhaxalkii awoowayaasha ayaa Soomaaliya yaalla, baddii Soomaaliya adaa iskale oo Oromaa dhulkan iskale, maadaama Oromo ay Dir yihiin, imow oo baddaadii kaale xoog ku qaado." Tani wax cad ayay ahayd. Ninkaasi asagaa heshiis ku soo qaatay, waddanka cadow ku soo hogaamiyey, muddana arrintaas waday. Ninkaas marka waa khaa'in waddan, waddankii ayuu wuxuu ku yahay cadow. Ninkaas marka Soomaaliya meel kasta uu ka soo jeedo ama uu joogo ha la aado oo ha la soo qabto. Hooley tiisa waa meel soko wey, waa saqajaannimo. Laakiinse ninka dhulka Soomaaliya cadowga ku ah ee qarankii Soomaaliya rabay inuu burburiyo waa ninkaas. Waa ninka dhahaya videogaas laga duubayey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qarankii Soomaaliya madaxweynihii ay doorteen, ninkii dhahay ayuu ahaa: "Soomaaliya waxaa annaka madaxweyne ah oo noo taliya Abiy Axmed, badaha Soomaaliyana waxaa iskale oo dhaxalkii iyo xaqii awowgii ay tahay Abiy Axmed." Haddii marka cid la soo qabanayo ama cid la xirayo, horta kaabalaadarka ugu weyn ee munaafaqa ah, Soomaaliya cadowga kusoo hogaamiyey oo gobol walba siduu u maraayay iyo meel walba dadkii ka dhaadhicinayay brobagando ah in ay Oromo yihiin Soomaali oo Oromo iyo Soomaali ay wada dhasheen, dhulkanna ay Oromo iska leedahay, ninkaas weeye. Ninkaas ayaa u baahan in la xiro oo wax laga qabto, ilaan waa tuug waddankiisii damcay inuu shilimaad siisto. Marba haddii aad maraysid heer waddankaagii inaad shilimaad siisato, waa meeshii ugu dambaysay, wax haray ma lahan. Dowladda Soomaaliya marka booliskeeda iyo ciidamada dharcadka ah ama sirta waddanka ee Mahad Salaad uu isagu hogaanka u yahay ee NISA, Mahadow, fariintan ha lagu soo gaarsiiyo walaalow. Nin Soomaaliyeed oo waddankiisii axdi ugu dhaartay inuu dhulkiisa, ummaddiisa iyo sumcadda waddankiisa uu ilaaliyo aad tahay. Ninkaas odaygaas waa ninkii dowladda Soomaaliya iyo qaranka aad hadda matashaan ee aad haysaan isagoo Muqdisho jooga ninkii u gafay ayuu ahaa. Ninkii madaxweynihii Soomaaliya oo Muqdisho ka talinaya oo jooga dhahay Abiy Axmed ayaa halkan madaxweyne ka ah ayuu ahaa. Ilaa intaas cid ku qabsatay ma lahan. Maanta marka haddii lasoo baraarugay oo la ogaaday dhibkii iyo wixii la waday, ninkaasi waa khaa'in waddan, waddankana dhibaato weyn ayuu u geystay. Waa ninkii meel walba iyo idaacadaha la fariistay: "Oromaa dhulkan iskale, Etoobiyaan baa iskale, waa dhaxalkii awowgii Abiy Axmed, annakaa wada dhalanay." Waa ninkii dhahayey. Madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana xaqiray isagoo markaa Muqdisho jooga. Maalintaa marka haddaad wax ka qaban weyseen, maanta waxaa idinku waajiba meel walba uu joogo raadiya oo qabta oo xira. Isaga keligiisna ma aha, nin walba oo qarannimada Soomaaliya ku xadgudbaya, ajnabi si uu shilimaad uga helana been raba inuu u sheego oo dhaho dhulkaan wada leenahay, nin walba oo noocaasa hala dilo. Ileen faa'iidaba ma lahane. Ninkiiba hadduu khaayin waddan yahay oo waddankiisa raba inuu baabiyo, shilimaad siisto, faa'iido ma lahan. Hooleyga marka hadda la qabtay waa meel soke. Hooley laftigiisu waxba ma dhaamin kan, laakiinse in uu dowladdii Soomaaliya xitaa baabi'iyo Hooley ma gaarin kan, xadkii ayuu ka baxay. Si xadka bax ah iyo meel uusan xitaa qof jinsiyad Soomaali ku leh wax uu ku hadlay kani kuma hadlin. Waa waraaboobay, waa bahal caali ah kan. Taas waxa laga qabto, meel walba uu jooga ha la raadiyo.
Dadka reer Soomaaliya marka, khaasatan weliba ciyaal Xamar, dhibka iyo hadda mudaharaadka lagu jira iyo habeen walba iyo maalin walba arrinta sida wax looga qabanayo waa idiin jeednaa, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Balse dadka waddanka gubaya ee baabi'inaya, odayaashaasoo kale ay ka mid yihiin, idinkoo dhallinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalka usoo kacay waddanka oo waddankiinii jooga, kuwa noocaasoo kale ah oo bahalla ah oo rabo waddankii in ay Itoobiya iyo Oromo siiyaan, idinka laftigiina waa idin damiir xumo inaad fiirsataan oo aad isku meel joogtaan. Ilan wayna ogeen qofkii xitaa dhaha ee Etoobiya ayaan taageersanahay ama dhiilkii ayaa la dilayay. Dadkii marka aabbayaasha u ahaa ee waxaan watayba maal raadiyo oo aad raadsataan, meel walba ka fiirisaan. Dhalinyaro, dadka wadannimada iyo Soomaalinimada ay ku jirto ee Soomaaliya jooga, weliba khaasatan reer Muqdisho, ciyaal Xamar, dadka caasimadii jooga, waddankiina inaad ilaashataan waa xaq aad u leedihiin iyo waajib idin saaran. Balse dadka noocaasa iyo odaygii aynu arkaynay oo intii hadda muddo lasoo dhaafayba gaaray heer uu marka dadka jinsiyadda xitaa ka saaro oo uu dhahay awowayaashin xitaa iyo meeshii aad ka soo askunteen iyo wixii aad ka soo jeedeen ayaa qaldaneed oo been ayay idin sheegeen, Oromaynu galnaa waa kii dhahayay. Ninka maanta ka dambeeya in ay Oromo waddankii timaado oo Etoobiyaan ay isku damcaan in ay Soomaaliya xoog ku qabsadaanna, kaas ayuu ahaa oo lacag ka qaatay kana dhaadhiciyey markaas in ay Soomaaliya ay iyo Oromadu leeyihiin abaagadhaadu. Uu la socday qorshaha dhan ninka watay oo lacagta kusoo qaatayna waa ninkaas. War Soomaaliya, Soomaaliya joogtaane, nimankaas markaa aragtaan, weliba khaasatan odaygaa dhahayay Abiy Axmed waa dhaxalkii awowgii Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ha yimaado xoog ha ku qaato, war ninkaa haddaa aragtaan meel saara, ha cafinina, xarig ama wuxuu mataysto dil toogashaa ciidanka Soomaaliya fartaha laga saaro. Ninka qaranka iibsaday waa kaas. Hooley waa yeeryahay tiisa, hooley waa karbaashii, wuxuu baahan yahay in la edbiyo oo meel rehab la geeyo. Laakiin ninka la sheegay inuu kasoo jeedo Etoobiya, uusan xitaa Soomaaliba ahayn, balse uu magacii Soomaalida ku qaraabanayay iyo beeshii Dir, waa ninkaas odayga ah. Ninkaas sidii waddanka looga qaban lahaa oo loo marin lahaa xarig iyo waajibkiisa wuxuu gutay ku dadaala, meel walba ka raadiyo, guri walbana gala. Keligoodna maahana, nin walba oo qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbaya meel ha la saaro. Videogan halkaas ayaan kaga tegayaa, intaas ka badan ma sii wada karno, hawshaan usoo qaadanayba intaan keliya ayay ahayd. Videogan video ku xiga marka insha Allah intaan isugu imaan doonno, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.